بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 87aad ayaa casharkeenna caaway uu noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Suuraddan waxaa la dhahaa Suuratu Yaasiin, waa suurad maki ah weeye. Suuraddan waxay ka kooban tahay 83 aayadood. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa xuruuftii aynu soo mari jirnay, xuruufulmuqadaca ahaa, wuxuuna ku dhaaranayaa Alleh subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka ah diiditaanka ay diideen Quraysh nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuu Alleh wuxuu ku dhaaranayaa in Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuul la soo diray. Marka xaqiiqadiisuna waa intaa weeye. Cid kastoo ka hor timaada iyo cid kastoo diidana, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waxba yeeli mayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Nebi Maxamed in loo soo diray qoom iyo dad awowayaashood aan loo diginba. Rususha la soo diri jiray inta badan waxaa loo soo diri jiray reer Bani Israa'iil, laakiin Carab Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidi uma dhexayn oo rusul ah. Marka diintii Nebi Ibraahim bay ku abtirsan jireenoo diintii Ibraahim ayay haysteen. Marka Nebi Maxamed markii uu u digayna way ka hor yimaadeen, wayna nabiga calayhi salaatu wasalaam way diideen xaqii iyo Qur'aankii lala soo diray. Marka ciqaabkii la mariyey ayuu Alla tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, adduunya aakhiraba, iyo cid kastoo rususha ka hor timaada, yacni cirib xumo iyo caaqibo xumaa u dambaysa qof kasta oo diida inuu Ilaahay rumeeyo ama rasuulkiisa inuu raaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaadkaasi waxay ku socon doonaan sidii aynu soo barannay suuradaha makiga ah. Inta badan waxay ka hadlaan towxiidka iyo waxyaalaha tusinaya dadka inay Ilaahay rumeeyaan, qisaska iyo maalinta dambe aakhiro waxaa dhici doona janno iyo cadaab, waxaa lagu damayn doono rusushii hore iyo ummadihii loo soo diray, ciddii diiday meeshay ku dambaysay iyo kuwii raacayba ayay ka hadlaan suuradaha makiga ah. Marka suuraddaasi suuraddaanina suuradahaasi la mid tahay wey. Waxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku bilaabaya waxa weeyaan waa xuruuftii muqadaca ahaa iyo Qur'aanku inuu xaq yahay, Nebi Maxamed inuu rasuul yahay sala Allah alay slam ayuu ku dhaaranaya Ilahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Yaasiin, Allahu aclam. Waan soo marnay xuruufta oo kale. Sida ugu fiican tafsiirka saxda ah waxa weeye in la yidhaahdo Allahu aclam bimuraadihi wey, wax kale aan la gelin. Waalqur'aani, Alle qur'aankiibuu ku dhaartay, qur'aankii alxakiimi ee xikamka u saaxiibka ah, xikmadda muxkamka ahaa. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni u sameeyey xikmadda xagga ku dhaqanka iyo macaanidiisa iyo nidaamkiisa iyo maaragtay in lagu maaragtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad badan buu ku dheehay wey. Muxuu u dhaaranayaa Alleh? Innaka, adiga Nebi Moxamed ah, yaa Muxamed, la min almursaliina, waxaad ka mid tahay kuwa la soo diray, rususha la soo diray ayaad ka mid tahay. Calaa siraadin, jid baad ku taagan tahay korkii, jidkaasoo mustaqiimin oo toosan wey, mutacallaqun bimaa qablahu wey. Yacni waxay ku xihan tahay yacni rusushii ka horreeyey waddadii ay mareen ayaad ku taagan tahay wey. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: innaka adigu la min almursaliina, waxaad ka mid tahay kuwii la soo diray. Calaa siraatin, jid korkii ayaad ku taagan tahay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Tanziilu, qur'aankan soo dejintiisa, yacni waxaa ku taagan tahay waxa weeyaan calaa siraatin mustaqiimin, ay calaa dariiqi alanbiyaa'i qablaka wey, calaa dariiqi altawxiidi waalhudaa wey baad ku taagan tahay wey. Waxaana lagu radinayaa hadalkan hadalkii gaalada oo ay lahaayeen lasta mursalan, waatay lahaayeen lasta mursalan fii suurati Aracd aakhirkeeda ayaa lagu radinayaa. Rabbi marka wuxuu yidhi: tanziila alcasiizi araxiim. Tanziila, soo dejin weeye qur'aankan laga soo dejiyey alcasiizi, Allaha casiiska ah ee addoomihiisa ka adag xaggiisa ayuu ka soo degay. Alraxiimi, Allaha u naxariista khalqigiisa xaggiisa ayuu ka soo degay. Litundira, inaad u digto daraaddeed, si aad ugu digto qowman, qoom aad ugu digto, qoomkaasoo maa undira aan loo digin aabaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, yacni muddo dheer aan loo digin wey. Oo fahum iyagu khaafiluuna, waa kuwa moog oo halmaansan wey, kuwa khaafiliin ah wey, khaafiluuna can aliimaani waarushdi, waxay halmaansan yihiin iimaankii iyo hanuunkiiba, kuwa yacni waxay ka fogaaday wey. Yacni inaad ugu digto qoom aan loo digin aabbayaashood, sidaasaan kugu soo dejinnay, waana Carab. Rabbi wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee xaqa waxaa dhaboobay oo waajibay, xaqa ay wajaba, waxaa ku waajibay alqowlu, oraahdii ayaa ku waajibtay weeye, yacni cadaabkii, calaa akharihim, badankood, fahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa may rumaynin. In badanoo iyaga ka mid ahna yacni xaqii mayan rumaynin. Innaa annagu jacalnaa, waxaanu yeelnay, fii acnaaqihim, qoortooda, aqlaalan, katiinado iyo xargaan yeelnay, oo fa hiya iyadu, yacni xargihii aanu qoortooda yeelnay, Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala, fa hiya iyadu mid gaaraysa wey, muttasilu, yacni xargaha iyo katiinadahaasi waxay gaarayaan ilal adqaani, lafgareedyada, lafgareedka ayay gaarayaan, oo fahum iyagu muqmaxuuna, kuwa la madax taagay wey. Markii lafgareedka laga xidho, xargihii lagu adkeeyo, yacni madaxoodii wuxuu noqonayaa mid kor loo taagay wey.
Wajacalnaa waxaanu yeelnay aayaddan innaa jacalnaa fii acnaaqihim sabab nuzuul bay lahayd, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ay soo warinayaan aymo kale ama Ibnu Jariir Addabari iyo uu can Cikrama ka soo warinayo. Wuxuu yidhi qaala Abu Jahl ayaa wuxuu yidhi lain ra'aytu Muxammadan la afcalanna wala afcalanna kada wa kada. Haddaan arko Muxamed walla sidaa iyo sidaasaan u gelayaa wey, waa hanjabaad iyo goodi. Markaasaa fa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey innaa jacalnaa fii acnaaqihim aglaala ilaa laga gaaro fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun laga gaaro wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innaa annagu jacalnaa waxaanu yeelnay fii acnaaqihim waxaanu yeelnay qoortooda aqlaalan baanu yeelaynaa wey, katiinado oo fa hiya iyadu ila aladqaani taasoo gaaraysa lafgareedyada, oo fahum iyagu markaa waxay ahaanayaan muqmaxuuna kuwa la madax taagay, madaxooda kor loo taagay weya. Markii xargaha lagu xidhay madaxa kor ayaa macnaha waxa weye loo dhisayaa wey. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan baanu yeelnay jidaar iyo teed ayaanu xaqa ka macnaha ka yeelnay iyaga dhexdooda. Wa min khalfihim gadaashoodana waxaanu yeelnay saddan teed iyo jidaar xijaab, oo fa aqshaynaa waanu daboolnay hum iyaga waanu indhatirnay wey, oo fa hum iyagu laa yubsiruuna xaqii ma arkayaan, xaqii uma jeedaan mana arkayaan. Wa sawaa'un waxaa siman oo jin oo eg calayhim korkooda Nebi Maxamedoo waxaa isku mida a andartahum u digtaya am lam tundirhum iyo uma digina, yacni laa yu'minuuna ma rumaynayaan, marnaba xaqa rumayn mayaan. Kuwaani gaalada ah waa mucaanidiin wey. Ama u dig Nebi Maxamedow oo xaqa kor ugu qaad oo u cadday oo si kasta wax ugu sheeg, ama ha u digin, Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala marnaba xaqa ma rumaynayaan wey, xaqa ma ay rumaynayaan. Soo ma jeedin. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala wajacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda saddan jidaar, wa min khalfihim gadaashoodana saddan baanu yeelnay, teed baanu yeelnay, oo fa aqshaynaahum waanu indhatirnay wey, waanu daboolnay, oo fahum iyagu laa yubsiruuna xaqa ma arkayaan wey. Yacni sadigaasi waa lisadi dariiqi aliimaan wey, waa dariiqii iimaanka ayaa laga teeday markay ka jeesteen wey. Wasawaa Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa sawaa'un waxaa siman oo isku mid ah calayhim korkooda a andartahum u digtayaa, suma jeedi bitaxqiiqi alhamsateyn wey, am lam tundirhum iyo uma digina fahum iyagu laa yu'minuuna xaqa ma rumaynayaan. Innamaa uun Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala tundiru man ittabaca dikra, waxaad u digi adigu oo yacnii waanadu ay anfacaysa wey. Innamaa tundiru ay yanfacu indaaruka wey, wuxuu anfacayaa digiddaadu oo aad u digaysaa man ruux ittabaca raacay, man ittabaca ciddii raacda addikra waxyiga iyo qur'aanka ciddii raacaysa. Qofkii markuu xaqa raacayo qofku markaas ku dhegaysanaya soo maaha oo waanadii qaadanaya. Man ruux ittabaca dikra, yacni ciddii waanada iyo waxyiga raacday oo wakhashiyo ka cabsaday alraxmaana ilaaha raxmaanka bilgaybi uga baqay isagoo ka maqan, yacni khaafahu walam yarah, isagoon Ilaahay u jeedin oon arkin cidda Ilaahay ka cabsatay soo ma jeedid. Ee fabashirhu ugu bishaaray bimakfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin ajar kariimin oo wanaagsan, ajar wanaagsan iyo janno ugu bishaaray. Innaa annagu naxnu annagu Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala annaga ayaa nuxyii noolaynaa almowtaa kuwa dhintay annagaa soo noolaynayna. Markay inkireen bacsiga iyo soo bixinta ayaa loo jawaabayaayo Rabbi wuxuu leeyahay waxay sheegayaan wax jira ma aha, annagaa soo nooleen doonnaa maalinka wakhtigeeda la gaaro. Oo wanaktubu waxaanu qoraynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala maa shaygii baanu u qoraynaa qadamuu ay hormarsadeen oo wixii ay shaqaysteen weeye xumaan iyo wanaag fii xayaatihim min khayrin wa sharin, wixii intay noolaayeen ay shaqaysteen bini aadamka waanu u qoraynaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig baanu u dirnay ka shaqaynaysa u qoraysa liyajaazuu calayhi si loogu abaalmariyo iyo wa aathaarahum yacnii wixii ay ka tegeen oo raadad ahaa aahaartoodii masta macnaha waxa weeyaan mastanna bihi bacdahum weeyaan Yacni waxa adduunka intay uga tageen intay qabriga ku jireen la intifaacsanayey ama la samaynayey. Saas baa xoog badan tafaasiirta. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu macnaha aayaad badan ku tilmaamay qofka bini aadamka ah camalkiisa in la qorayo mar walba. Haddana hadduu dhinto, wixii uu ka tegey haddii looga dambeeyo, hadduu wanaag yahayna waa la qoraya. Wixii asagu uu jideeyey, asagu uu sameeyey, waa loo qoraya ajarkiisa. Hadduu wax xun yahayna waa loo qoraya mid walba. Waxaa ka mida kaba soo qaadba ninkii ugu horreeyey oo dilay qof bini aadana, Qaabiil buu ahaa, soo maaha? Nebi Aadam calayhi salaam carruurtiisa ninkii ugu horreeyey oo wax dilay Qaabiil buu ahaa, walaalkii dilay. Waxa uu nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, ama Qur-aanku noo caddeeyey, yacni in uu weligii dembigiisa la qoraayo. Yacni qof kasta oo qof uu dilo dembigiisa barbu ku leeyahay. Qof kasta oo dilo macnaha dembigiisu asna waa loo qorayaa, kan kalena waa loo qorayaa. Qofkii macnaha marka qof nooleeyana wuxuu la mid yahay isagoo maaratana dadkao dhan nooleeyey. Qofkii qof dilana isagoo dadkao dhan dilay, soo yihi. Marka qofka hadduu camal intuu sameeyo camalkii looga dambeeyo asaguna ka tego, hadduu wanaag yahay waa loo qoraya, hadduu shar yahayna waa loo qoraya. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: innaa naxnu annagaa nuxyii noolayna almowtaa, yacni kuwa dhintay waan soo nooleyn doonaa. Macnaha xilligeeda markii la gaaro bacsiga wey. Wanaktubu waanu u qoraynaa maa wixii qadamuu ay hormarsadeen adduunyada iyo wa aahaarahum, wixii macnaha raadkooda ay ka tageen, wixii ay ka tageen oo looga dameeyey. Wa kulla shayin, shay kulligii, axsaynaa waanu koobnay hu isaga fii imaamin, ay fii kitaabin, kitaab baanu ku koobnay alla subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo mubiinin oo cad, yacni kitaab looxulmaxfuud la yidhaahdo oo waxba aan ka teginoo Ilaahay uu ku qoray ayaanu ku koobnay. Wadrib lahum mathala asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun. Halkaana waxaan ka galaynaa qisaskii, macnaa qisadii, qiso dhacday xilligii Nabiyullaahi Ciisa miyay ahayd mise way ka horreysay? Culimmada mufasiriintu isku khilaafaan, alcilmu cinda Allah. Kolley waa qiso macnaha reer Bani Israa'iil unbay ka dhex dhacday weeyaan. Marka saddex nin oo uu soo diray, sida culimada qaarkood yahay Nabiyullaahi Ciisa laba nin buu soo diray, qoom iyo qarya loo soo diray. Culimada qaar waxay dhahaan meel macnaha Andaakiya Andaakiya magaalo la yidhaahdo baa loo soo diray. Dadkii marka way ka hor yimaadeen. Kadibna mid saddexaad baa lagu xoojiyey oo loo diray, kadibna way ka hor yimaadeen, way diideen. Marka waxaa jira marka nin raggii raacay ka mid ahaa oo mu'min ah. Ninkii baa marka u yimi, wuxuu yidhi: war nimankaasi niman Ilaahay macnaha waxa weye lasoo diray weeye, niman lasoo diray oo xaq ku taagan oo hanuunsan weeye, nimankaas raaca. Nimanaan waxba idin weydiisanaynin, ujuuro iyo mushqaayad iyo waxba aan idin weydiisanaynin, inaad raacdaan baa khayr badan. Isagii marka waa la doodeenoo sidaa mufasiriintu ay soo wariyaan qaarkood, waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen: ma asnaamtii ilaahyadii baad diidaysaayo ninkaasa nimankaasaa raacaysa? Haa, way dileen baa layidhi. Kadib markay dileenna waxaa la yidhi isagoo u nasteexeen, markii horena wuu u nasteexeeyey oo wuxuu yidhi: aniguna waaba raacay, iyagaan raacay oo rumeeyey, Rabbigay baan rumeeyey oo keligiisaan caabudaya. Markay dileenna waxaa la yidhi kadibna wuu u nasteexeeyey. Qur-aankaa sheegaaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaadkan ku sheegi doonaa. Ninka markaa culimmada qaarkood waxay dhahaan Xabiibu Najaar baa la odhan jiray, Xabiibu Najaar. Kutubtay ku qoran tahay, mufasiriinta kutub badan bay ku qoran tahay, laakiin daliil cad looma hayo. Nabigeenna xadiis saxiix oo ka sugan ma jiro sala Allahu calayh wasalam, laakiin waa qiso iska israa'iiliyaho kutubta ayay ku qoran tahay wey. Marka arrintii baa tusaale laga bixinayaa si dadku ay u fahmaan, xaqana u raacaan, canaadka iyo xaqdiididdana ay uga fogaadaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadrib yeel, Nebi Maxamedow, wadrib bimacnaa ijcal weeye, yeel lahum kuwaan reer Qureysheed ah iyo reer Maka masalan tusaale u sameey, yani tusaale cajiib ah wey. Waxaana uu macnaha Mahmaa iyo tusaale aad uga yeeshaa asxaabalqaryati oo kale, qaryadii asxaabteedii, id waqti jaa'ahaa ay u yimaadeen almursaluuna kuwii loo soo diray. Id waqti arsalnaa aan dirnay buu yidhi Alle, ilayhim xaggooda waxaan u dirnay ithnayni laba, labaan u dirnay, laba rasuul baa loo diray. Rusushaasoo yacni rusulu Ciisa baa la yidhi. Meesha horta macnaha Andaakiya la yidhaahdo mufasiriintu way isku khilaafeen. Ibnu Kathiir kitaabkiisa wuxuu leeyahay xilligii Nebi Ciise ayuu ahaa, macnaha ayaa meeshaa tegayoo dadkii ugu horreeyey oo rumeeyey ka mid ahaayeen magaaladaas, dadkii ugu horreeyey weliba nimanka xawaariyiinta la yidhaahdo oo Nebi Ciise u gargaaray oo raacay magaaladay ka soo baxeen wey. Culimo kalena waxay leeyihin maya, wayba ka horreysay xilligii Nebi Ciise, wayba ka horreysay, Towraad bay ahayd xilligii Nebi Muuse. Qaar waxay maya way kasi xataa Nebi Muuse way kasii horreysay. Marka Andaakiyada culimada qaar waxay leeyihin midna waxay dhaheen waa laba labay ahaayeen oo laba Andaakiya ahaayeen, qaarna waxay hal mid ay ahayd. Alcumuum isku wada geey oo qisadu un waa qiso reer Bani Israa'iil dhexdooda ka dhacday wey. Marka qoladii loo soo diray way diideen, marka ma aysan rumaynin. Id waqti arsalnaa aanu dirnay ilayhim xaggooda ithnayni laba nin, fakadabuuhumaa labadoodii way beeniyeen biyu Alla subxaanahu wa tacaala, inay raacaan oo rumeeyaan way diideen. Facazaznaa markaasaanu waxaanu ku xoojinnay bihaalisin mid saddexaad. Faqaaluu waxayna yidhaahdeen innaa annagu ilaykum xaggiinna ayaa mursaluuna kuwa loo soo diray baanu nahay, xaggiinna ayaana loo soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa gaaladii markaa waxay yidhaahdeen maa antum ma tihidin ilaa basharun bini aadan mooye, midlunaa nala mid ah. Wamaa anzala araxmaan ilaaha raxmaanka ana ma soo dejin min shayin waxba, wax uu soo dejiye ma jiraan. In antum maa antum idinkuna maba tihidin ilaa takdibuuna kuwa beeniye, macnaa beenaalayaala mooye wax kale maba tihidin bay yidhaahdeen. Saasay gaaladii ay ku jawaabeen. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ahaa rabbunaa, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigaya yaclamu wuu og yahay, rabbigaya ayaa og innaa annagu inaanu nahay ilaykum idinka xaggiinna la mursaluuna kuwa loo soo diray, in xaggiinna naloo soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay. Wamaa calaynaa annaga korkayagana ma saarno ila albalaaqu gaadhsiin mooye, gaadhsiintaasoo almubiinu oo cad, gaadhsiin cad mooye wax kale annaga korkayaga ma saarna. Qaaluu markaasay gaaladii waxay yidhaahdeen innaa annagu tadayarnaa waanu idin baasaysannay, waanu idin baasaysannayba gebigiinna waan idin nacnay. Bikum idinka lain lam tantahuu haddaydan joojin oo aydan ka harin arrinkan aad waddaan iyo waxaan aad la timaadeen lanarjumannakum walle waan idin rajminaynaa, walayamasannakum waxaana idin taabanaya minnaa annaga xaggayaga waxaa idinka taabanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, cadaab xanuun badan oo idin maaragtayna idin xanuujiya ayaannu idin taabsiinaynaa haddaad joojin weydaan warkan aad la timaadeen. Tadayurku waa wax jiri jiray xilligii jaahiliyadii wey, weligeed jiri jirayoo waxay samayn jireen gaaladu shimbir ayay kicinayaan, intay u yimaadaan bay ku qaylinayaan. Markuu kaco shimbirkaasi jihada u duulo bay markaasi wixii marka ay aaminsanaayeen oo waxay yidhahdaan hadduu dhinaca bidix u kacana shar buu wadaa, hadduu xagga midig aadana khayr buu wadaa. Markay safrayaan oo kaleeto iyo markay wax samaynayaan ama guurayaan oo kale iyo markay wax guurinayaan oo kaleeto iyo bay waxaasoo kale samaysan jireen. Waxaa noocaasoo kale shaydaanka wax kale raacsiy moogtahay. Markaa shimbir bay kicin jireen, hadduu xagga u kacana arrintii waa lagu guulaystay weeye, khayr bay noqonaysaa. Hadduu xagga u kacana waa lagu khasaaray weeye, waxa lama samaynayo, lama aadayo. Qadarkii Ilaahay meeye lama rumaysna, soo ma jidin. Shaydaanku waxaas ku tallaalay ku abuuray. Marka kutubta axaadiisan inta badan waa lagu keenaa. Qaaluu marka waxay ku yidhaahdeen nimankii rususha ahbay waxay ku yidhaahdeen innaa annagu tadayarnaa waanu baasaysannay bikum idinka lain lam tantahuu haddaydan ka reebtoomin oo arrinkaa aydan ka harin lanarjumannakum Walle waanu idin rajmin oo idin rajmin. Walayamasannakum, waxaanu macnaha waxaana idin taaban doonaa oo aanu idin taabsiin doonaa, minaa xaggayaga ka ahaaday, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun idin xanuujiya, cadaab xanuun badan baanu idin taabsiinaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii marka, qaaluu waxay yidhahdeen rusushii baan leeyahay, cafwan, rusushii baa waxay yidhaahdeen: daa'irukum, baasaysigiinnu, macakum, la jirankiinnu ka ahaaday wey, waa wax idinka xaggiinna ka yimid weeyaan baasaysigan aad la timaadeen. A in dukirtum, oo haddii la idin waaniyey oo xaqiyo tawxiidkii la idiin sheegay oo la idin xasuusiiyey, hee, halka maxaa u qadaran? Tadayartum wey, waadna baasaysanaysaan miya? Markii xaqiyo tawxiidkii la idiin sheegay oo Ilaahay rumeeya la idin yidhi, yacni tadayartum, markaasaad xaqii baasaysanaysaan. Waa arrin shaydaan wato wey, ma og tahay? Shaydaanku wuxuu ku dirayaa yacni xaqa iyo maaragtayna iimaankii buu ku diraya, ku sallidaya wey. Wixii ay wateen iyo dhaqankoodii xumaaya asnaamtiina wuu u qurxinayaa, inay difaacaan buu ku boorinayaa wey. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii la soo diray ee mursaliinta ahaa: daa'irukum, yacni daa'irukum, baasaysigiinnu, macakum, idinka la jirankiinnu ka ahaaday wey, xaggiinnu ka ahaaday wey, yacni gaalnimadiinna wey baa keenaysa wey. Ee a in dukirtum, haddii la idin xusuusiyey oo la idin waaniyey oo la idin cabsigeliyey, tadayartum, miyaad arrinkaa, ay tadayartum wa kafartum, yacni miyaad baasaysanaysaan arrinkaa oo diidaysaan oo ku gaaloobaysaan wey. Bal iskaba daaya, antum idinku qowmun, qoom baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbay, ay mutajaawisuuna alxadda, suma jeedi, bishirkikum, yacni xadkiinnii ayaad dhaafteen shirkigiinna daraaddii wey, suma jeedi. Rabbi subxaanahu wa tacala marka saasuu leeyahay. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulu. Marka waa kan markii sidaa xaaladda u dhacday oo labadii qole la ishayo oo la ishor taagan yahay oo qolana le war xaqa rumeeya, war Ilaahay rumeeya oo keligii rumeeya oo keligii caabuda oo Ilaahay u hoggaansama oo qashinkan iyo asnaamtan iyo waxna caabudaysaan iska tuura, ay rusushii leeyihiin, kuwaana ay leeyihiin maya, idinma rumaynayno, waxaad waddaan haddaad joojin weydaanna waannu idin dilaynaa, waannu idin tumaynaa, cadaabna waa idin dhadhansiinaynaa. Markii halkaa xaaladdu marayso, qolana ay nasiixo waddo, qolana ay kibirsan tahay oo gooddii iyo hanjabaad ay waddo, baa waxaa yimid nin. Wa jaa'a, waxaa yimid, min aqsa almadiinati, magaalada dhankeeda fog ayaa waxaa ka yimid, rajulun, nin, yascaa, ruclaynayo, ordaya. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkaygiiyow, ittabicuu, raaca, almursaliina, kuwa la soo diray raaca. Ittabicuu, raaca, man, ruux raaca, laa yas'alukum, aan idin weydiisanaynin, ajran, mushqaayad iyo ujuuro aan idin weydiisanaynin, walxaal hum, iyaguna ay yihiin, muhtaduuna, kuwa hanuunsan ay yihiin, kuwa hanuunsan ay yihiin. Warhoy raaca. Halkaa markii xaaladu maraysay loo nasteexeeyey, ninkii ay ku jeesteen baa layidhi, ninkii ay ku jeesteen oo adiguna ma hawshaana waddaa oo ma nimankaana raacsantao la safan tahay oo ma odayaasheennii iyo awayaasheennii iyo tolkeennii iyo diinteennii baad ka hor timid? Tolkeennii iyo diinteennii iyo odayaasheenni aabbayaasheen miyaadba ka hor timid oo nimankaana la socotaa miyaa? Way dileen baa layidhi, isagii madaxa ka gooyeen. Marka intaysan dilin buu ayagina u nasteexeeyey oo wuxuu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii. Markii arrinkii ay u akhriyeen buu wuxuu ku yidhi: wamaa liya, maxaa ii sugnaadayo, laa acbudu, aanan u caabudaynin, alladii, Rabbiga, fadaranii, i abuuray, oo wa ilayhi, xaggiisa, turjacuuna, la idiin celin doono. Rabbiga aniga i abuuray, i koriyey, i barbaariyey, i arsaaqay, i ilaaliyey, ii nicmeeyo, maarata caqliga i siiyey aan wax ku kala garanayo, Rabbiga sidee baan u caabudaynin buu yidhi. Waaba waajib wey arrinkaa inaan raacee. Alladii, Allaha Rabbiga, Fadaranii i abuuray, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna la idiin celinaya. Aattakhidu, ma waxaan u sameeyaa? Soo ma jeedi? Aattakhidu, hamsadaasi waa inkaari wey. Aattakhidu, ma waxaan u yeelaa, min duunihi, asaga sokadiisa, aalihatan, aaliho iyo ilaahyaal la caabudo? In yuridni raxmaan, in yuridni raxmaanu, Allaha raxmaanka hadduu ila doono, bidurin, dhib hadduu ila doono, laa tuqni, laa tuqni, deeqi mayaan, cannii aniga xaggay, laa tuqni, deeqi mayso, cannii aniga xaggayga, shafaacatuhum, shafaacadoodu ii tari mayso, shay-an, waxba. Hadduu Ilaahay dhibaato ila doono, dhibka miyay iga faydi karaan ilaahyada aad caabudaysaan iyo asnaamta aad caabudaysaan? Miyay waxay tari karaan? Waa maya, soo maaha? Sidaa daraaddeed marka, a'attakhidu, ma waxaan samaystaa oo yeeshaa, min duunihi, alla sokadii, aalihatan, ilaahyaal? In yuridni raxmaanu, Ilaaha raxmaanka hadduu ila doono, bidurin, dhib ama cadaab, laa tuqni, yacni deeqi mayo, cannii xaggayga tari mayo, shafaacatuhum, macnaha tari mayso, shafaacatuhum, shafaacadoodu, shay-an, waxba ii tari mayso weeyaan. Walaa yunqiduunii, imana badbaadinayaan, ima korinayaan. Bal inay i koriyaan ha joogtee, innii anigu idan markaa la fii dalaalin, waxaan ku sugnahay baadi, mubiinin oo cad, baadi cad baan ku sugnahay. Innii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, waxaan rumeeyey, birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyey, ee fasmacuuni, maqla. Waa gunaanad, waa hadalka ugu dambeeyey wey. In la dilayu ogaaday. Marka wuxuu yidhi: dhegaysta oo makhraanti ka noqda. Innii anigu aamantu, waxaan rumeeyey, birabbikum, Rabbigiin baan rumeeyee, fasmacuuni, dhegaysta, ismacuu qawlii. Marka waxaa la yidhi farajamuuhu famaata. Dhagax bay soo qaateen oo ku rajmiyey baa la iyagoo badan dhagax bay ku dileen, wuu dhintay. Markuu dhintay maxaa la yidhi? Qiila, waxaa lagu yidhi, udkhul iljanna, jannada gal. Aminkiiba waxaa la yidhi markii naftu ka baxday, waxaa la yidhi jannada hore ka gal baa lagu yidhi. Soo ma jeedi? Marka dacwada iyo xaqa in lagu adkaysto oo laga shaqeeyo, maxaa lagu dhaxlayaa? Jannaa laga helaya. Haddiiba lagu dilaba, horaa janna ka gelaysaa. Ogow, jannaa hore ka gelaysaa. Marka maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku waafajiyo way xaqa, dee maaragtay mar haddaa xaq sheegaysidna istidbaar la waayi maayo, istidbaar la waayi maayo. Wax kaa hor imaanaya, kula dagaalamaaya, ku dhibaataynaya, kuu hanjabaaya, ku dilaaya, ku xiraya, lama waayo, lama waayo. Bal muslimiinta dhexdaa laga helaya, iska daa waddan gaale haddaa joogtide, bal muslimiinta dhexdaa laga helaya. Maxaa yeelay shaydaan baa moogta ka shaqey, waxaan ka shaqeynaya, soo marka ninkii wuxuu yidhi, qiila, waxaa lagu yidhi, udkhul iljannata, jannada gal. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, yaa layta, shallaytee, shallaytadayde, macnaha shallaytee, qawmii, qoomkaygii baan u shallaytay, macnaha waxa weeye u baqaya, u qoomoonayaa, qowmii, qoomkaygii, yaclamuuna, may ogaadaan, alla may ogaadaan. Waa goormo weye? Waa bacda mowti buu leeyahay, soo ma jeedi? Wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi, yaa layta, hooggaygii shallayte, qowmii, qoomkaygu, yaclamuuna, may ogaadaan, bimaa gafara lii, bimaa kii may ogaadaan, gafara lii, yani bimaa gafara lii, yacni bimaa kii gafara la ii dhaafay, lii aniga, dhaafidayda Alla ii dhaafay, Rabbii, Rabbigayga subxaanahu wa tacaala uu ii dhaafay wey. Haddaan horay u ahaa nin idinka idinka tirsan oo asnaamtiinna iyo wixiina idinla waday, markii aan rusushaa rumeeyey, xaqiina idin caddeeyey, haddii markaa waxa weeye oo Ilaahay aan rumeeyey, haddaad idisheen, Ilaahay waa ii dhaafay wixii hore wey. Bimaa kii kafara uu ii dhaafay, lii aniga, soo ma jeedi? Bimaa, bisababi maa kii sababkiisa may ogaadaan, gafara uu dhaafay, lii aniga, ama bimaa maada masdariye ka dhig, waxaad tidhahdaa bimaa gafara lii, dhaafidda uu ii dhaafay, lii aniga, Rabbii, Rabbigay, iyo wajacalanii, inuu iga yeelay may ogaadaan, min almukramiina, kuwa la karaameeyey, kuwa la karaameeyey oo maaragtay la sharfay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iga yeelay may ogaadaan wey. Ilaahayna uu ii dhaafay dembigii uu ii dhaafay subxaanahu wa tacaala.
Marka qoladii sidii loo ciqaabay, ciqaabkoodii darsiga dambaynu ku qaadan doonaa insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo, haddii Ilahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariista. Yaasiin, Allahu aclam bimuraadihi. Waalqur'aani alxakiimi, Qur'aanka sharafta leh ayuu Alle ku dhaartay. Muxuu ugu dhaartay? Innaka adigu, Nebi Muxamedow, la min almursaliina, waxaad ka mid tahay kuwa la soo diray. Calaa siraadin, ay calaa dariiqi alambiyaa'i weeye. Calaa siraadin, jid korkii baad ku taagan tahay, jidkaasoo mustaqiimin oo toosan. Tanziila alcasiizi, Qur'aankani wuxuu ka soo degay alcasiizi, Allaha casiiska xaggiisa. Alcasiizi fii mulkihi weeyaan, Allaha mulkigiisa subxaanahu wa tacaala iyo boqortooyadiisa subxaanahu wa tacaala mulkiga iskale ku adag. Alraxiimi bikhalqihi, Allaha subxaanahu wa tacaala khalqigiisa u naxariista xaggiisa ayuu ka soo degay. Litundira, si aad ugu digto, qowman qoom, maa undira aan loo digin, aabbaa'uhum aabbayaalkood, oo fahum iyagu khaafiluuna halmaansan. Laqad xaqiiqee xaqa waxaa dhaboobay oo sugnaaday alqowlu oraahdii, wuxuu ku dhaboobay in badan, calaa agsarihim, in badan korkooda, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa ma rumaynayaan. Qur-aanku in badan waxaad arkaysaa in maaragta dadka badankood aysan xaqa ku taagnayn. Qur-aanka in badan dadku inaysan xaqa ku taagnayn buu Qur-aanku qirayaa. Marka akhridadu fiiri aayaadka: akharuhum laa yacqiluun, akharuhum laa yu'minuun, akharuhum laa suma jirin, waa ku badan tahay. Markaa eegtana qaliilan maa tadakaruun, qaliilan maa tashkuruun, qaliilan maa yuuqinuun. Soo Qur-aan kuma badnaa? Dadka wax rumaynaya waa dad yar, qaliil aw qaliil. In yar baa Ilaahay ku shukrinaysaa, in yar baa macnaha caqliga wax fahmaysa, in yar baa xasuusanaysa oo waansamaysa, in yar kadaa kadaa, saas leeyahay Qur-aanku. Marka agsariyada laga hadlayo, aqaliyadu waa saas weeye. Inta xaqa raacday waa aqaliya wey, agsariyaduna waa inta xaqa ka leexatay wey. Dadku ogow arrinkaas yuusan ku dhinac dhaafin, iska ilaali. Soo bal akharuhum laa yacqiluun, akharuhum laa yu'minuun, akharuhum laa yuuqinuun. Qur-aanku waa ku badan yahay, soo hadda marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad xaqiiqee xaqa waxaa ku dhaboobay oo ku sugnaaday alqowlu oraahdii calaa akarihim, in badan korkooda yacni ayuu ku waajibay. Xaqa waxaa ku waajibay alqowlu oraahdii Rabbi oo cadaabka ahayd calaa akarihim, in badan korkooda, oo fahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa ma rumaynayaan, maba rumaynayaan xaqa. Soo ma jeed? Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay fii acnaaqihim qoortooda dhexdeeda aqlaalan katiinadaan yeelnay, oo fa hiya iyadu katiinadaha ilal adqaani waxay gaaraysaa lafgareedyada wey. Waa jamcu diqni baa laga keena weeyo, waa lafgareedka wey. Soo jeed? Xariga marka lagu adka lagu xidho madaxi wuu dhismaya marka, sooma kor buu aadaya wey. Oo fahum iyagu markaa muqmaxuuna, yacni kuwa la madax tiiriyey, la madax taagay bay noqonaya wey, madaxdii kor loo taagay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay min bayni aydiihim hortooda waxaan yeelnay saddan jidaar baan yeelnay. Bimacnaa jidaarkaasi iyo derbiga iyo teedkaasi ma aha mid yacni u dhaxeeya dadka xaggooda maahee, waa lisaddi dariiqi aliimaani calayhim, iimaankiiyo iyagaan kala teednay wey xagga hore. Wa min khalfihim xaggooda dambana saddan waxaanu yeelnay jidaar iyo derbi, oo fa aqshaynaa waanu daboolnay hum iyaga, waanu indhatirnay, oo fa hum iyagu markaa laa yubsiruuna waxba ma arkayaano, xaqii ma arkayaan. Wa sawaa'un waxaa isku mida calayhim korkooda, Nebi Muxamedow, a andarta ma u digtaya am lam tundirhum iyo uma digina, laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa. Innamaa un tundiru waxaa u digaysaa oo digitaankaagu anfacaya man ruux baad u digaysaa ittabaca raacay addikra qur'aanka raacay oo wakhashiya ka baqay alraxmaana ilaaha raxmaanka bilgaybi isagoo aan u jeedinoo ka maqan oo hayba Ilaahay ka cabsaday. Fabashirhu ugu bishaaray ka bimaqfiratin dembi dhaaf iyo wa ajrin ajar kariimin wanaagsan. Innaa annagu naxnu annaga ayaa nuxyii noolaynaa almowtaa wixii dhintay, wanaktubu waanu qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen iyo wa aahaarahum wixii ay ka tegeen oo raadadkooda ahaa, yacnii oo lagu camalfalayo ayagoo qabriga ku jira. Wa kulla shayin shay dhammaantii axsaynaahu waanu koobnay, fii imaamin baanu ku koobnay, ay fii kitaabin Kitaabkaasoo mubiinin oo cad oo looxulmaxfuudaan ku koobnay. Wadrib ay wajcal yeel lahum iyaga masalan tusaale iyo mahmaah cajab badan. Waxaa tusaale uga yeeshaa reer Quraysheed asxaaba alqaryati, qaryadii asxaabteeda, id waqti jaa'ahaa ay u yimaadeen almursaluuna kuwii la soo diray. Id waqti arsalnaa aan dirnay ilayhim xaggooda waxaan u dirnay ithnayni labaan u dirnay, fakadabuuhumaa way beeniyeen, facazasnaa markaasaanu ku xoojinnay bihaalisin mid saddexaad ayaannu ku xoojinnay. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen innaa annagu rusushii baa leh, innaa annaga ilaykum idinka xaggiinna mursaluuna ayaana loo soo diray. Qaaluu markaasay gaaladii waxay yidhaahdeen maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun bashar iyo bini aadam mooye, midlunaa annagoo kale ah. Wamaa anzala araxmaanu ilaaha raxmaanka ma soo dejin min shayin waxba. In antum maa antum idinkuna ma tihidin ilaa takdibuuna kuwa beenaalayaala mooyaane wax kale ma tihidin. Sidaasay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa rabbigaya yaclamu wuu og yahay innaa annagu ilaykum xaggiinna lamursaluuna kuwa loo soo diray inaannu nahay. Wamaa calaynaa annaga korkayaga ma saarna ila albalaaqu gaarsiin mooye, gaarsiintaasoo almubiinu oo cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii innaa annagu tadayarnaa waannu idin baasaysannay. Baasaysigii hadda ka hadlayna oo kale wey, soo jiri yacni imaanshihiinaba waxaabaan dareemaynaaba cidhiiri iyo dhibaatooyin iyo soma jeedin baanu dareemaynaa. Awal waaba roonay, waaba fiicne. Caqli male marka gaaladu, caqli male. Kaba soo qaad ciriiriga inay dareemayaan. Ciriiriga maxaa keenaaya? Waaba xaqa ay diidayaan wey soma. Hadday xaqa raaci lahayn ka warran, hadday xaqa raaci lahaayeen oo Ilaahay rumayn lahaayeen, soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma fureen ya albaabada risiqa iyo khayrka iyo caafimaadka iyo muxuu ahaa awlaadda, kulli waa loo furi lahaa. Sumay walow aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati sama. Sumay hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen, risqi waa loo furi lahaa. Marka waxay leeyihiin haddaadba noo timaadeenba waaba idin baasaysanayoo waxaanu idinkala kulannay nuxuus baa tihiin, qumayooyin baa tihiin, niman qumayooyin oo balaayo ah oo wixii aanu haysanay oo dhan waa weynay oo dhibaatooyin waxbaan dareemaynaa, saasay leeyihiin. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen innaa anagu tadayarnaa waanu idin baasaysannay bikum idinka, lain lam tantahuu haddaydan ka reebtoomin oo aydan ka harin waxaan aad waddaan oo muxuu yahay waa risaaladan iyo xaqan aad waddaan, lanarjumannakum walle waan idin rajminaynaa, wala yamasannakum mina waxaana idin taabanaya, macnaha wala yamasannakum waxaana idin taabanaya aman idin taabsinaynaa weeye, minaa xaggayaga waxaa idinka taabanaya idinka soo gaaraya cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan. Qaaluu markaasay rusushii waxay yidhaahdeen daa'irukum baasaysigiinnu macakum, yacni idinka xaggiinnu ka yimi wey, waa gaalnimadiinnu macnaha, macakum ay likufrikum wey, baasaysigan gaalnimadiinnaa keenaysa. Soo ma jeedin, gaalnimadiinna ayaa keenaysa, iska jira marka wey. Marka Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala ain dukirtum haddii aad waansantaan, ain dukirtum yacni ma in la idin waaniyo iyo waanada la idin sheegaayo ayaa tadayartum baasaysanaysaan wey. Bal iska badaaye antum idinku qowmun qoom baa tihiin musrifuuna xadgudbay. Wa jaa'a waxaa yimid xaaladdu markay halkaa maraysay nin magaalada dhinaceeda kala deganaa oo ahaa waa Xabiibu Najaar weeyaan. Kaana qad aamana birusul, wuxuu ahaa mid rusushaa rumeeyey buu ahaayo, yacni oo mu'mina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey buu ahaayo. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, magaalada dhankeeda shishe waxaa ka yimid rajulun nin yascaa degdegaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoomkaygiyow ittabicuu raaca almursaliina kuwaa la soo diray raaca, ittabicuu raaca man ruux raaca laa yas'alukum aan idin weydiisanaynin ajran mushqaayad iyo ujuuro, walxaal hum iyagu ay yihiin muhtaduuna kuwa hanuunayba ay yihiin. Markaasaa isagii la dhibay. Markaasuu wuxuu yidhi wamaa liya maxaa ii sugnaadayo Laa acbudu, aanan u caabudaynin, alladii Rabbiga macbuudka fadaranii i abuuray, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna la idiin celinaya. Allaha i abuuray, laa maanica lii min cibaadatihi almawjuud muqtadiiha, wa antum kadalika. Sidaasuu ugu jawaabayo. Allaha khalaqanii aniga i abuuray, laa maanica wax ii diidaya lii aniga min cibaadatihi cibaadadiisa ma jiraan wey, bal aniga laasim iyo waajib bay igu tahay wey, aniga waajib ayay arrintaasi igu tahay wey. Wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna la idiin soo celinaya. A attakhidu, ma waxaan samaystaa oon yeeshaa, min duunihi asaga sokadiisa, aalihatan ilaahyaal? In yuridni araxmaanu, Allaha raxmaanka hadduu ila doono, bidurin cadaab ama dhib, laa tugni cannii, laa tugnii macnaha deeqi mayo, de macnaha waxa weye ma tarayaan, cannii xaggayga, laa tugni deeqi mayso oo ima tarayso, cannii xaggayga, shafaacatuhum shafaacadoodu wax ii tari mayso, shay-an waxba, waxba ima ay tarayso, walaa yunqiduuni cadaabna igama korinayaan. Innii anigu marka, innii aniga idan marka la fii dalaalin waxaan ku sugnahay baadi mubiinin oo cad. Innii anigu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum rabbigiine, fasmacuunii imaqla. Qiila markaasaa waxaa lagu yidhi ninkii, waxaa lagu yidhi markii ay dileen, udkhuli iljanna, jannada gal adigu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa layta qowmii, alla shallaytee qoomkaygii, yaclamuuna may ogaadaan, bimaa kii may ogaadaan, gafara lii ay biqufraanihi, Ilaahay dhaafidda uu ii dhaafay, lii aniga, rabbi Rabbigay ii dembi dhaafay may ogaadaan, wajacalanii wuxuuna iga yeelay min almukramiina, kuwa la karaameeyey ee la sharfay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga yeelay. Muxuuna arrinkaa ku gaaray? Waa adeecidda Ilaahay uu adeecay iyo dacwada uu ku dhintay wey, dacwada iyo xaqyeelidda uu ku dhintay ayuu ku gaaray. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa Muxamed.